Qawaaniintaas caalamigiihi ma ogola in argagixiso la baahiyo fariintooda. Waa dembi dad la gowracayo oo la dilayo iyo fariin argagixiso midna in la baahiyo. Baro la yaqaano oo si toosa ay u isticmaalaan khawaarijtu. Barahaas inaanay maanta jirin waad ogta. Hadda waxa ay sameeyaan waxa ay tahay in marka ay meel weeraraan, isla markaas inay isku dayaan inay abuuraan 20 akown oo cusub. Khawaarijtu, sida aad ogtihiin, waa cadow caalami ah. Waa cadow ka bilowda inay ummadda Soomaaliyeed zuuliyaan raba, kadibna inay dunida inteeda kaleeta halkan uga duulaan raba. Annaguna waxaan rabnaa inaan dalkeenna ka badbaadsanno. Annaga qaran baan nahay, qawaaniin caalamiya ayaan ku hoos noolnay. Saxaafadeennuna qawaaniintaas caalamigaa ayay ku shaqaysaa. Qawaaniintaas caalamigiihi ma ogola in argagixiso la baahiyo fariintooda. Waa dembi dad la gowracayo oo la dilayo iyo fariin argagixiso midna in la baahiyo. Annaguna ma ogolin, sidaynaan shalay u ogolaynaan maantana u ogolayn. Sidaas daraaddeed, annaga oo yacni raacayna shuruucda caalamiga ah oo na wada hagaysa annaga iyo hay-adaha iskale, muxuu ahaa, adeegyadaas warbaahiniyada dadka lagu gaaro, oo aan runtii u mahad celinayno, si wanaagsan ayaan uga wada shaqaynaa. Waxaanan aaminsannahay dagaalka warbaahineed oon ku qaadnay meeshii aan rabnay inuu joogo. Waxaan ka hadalnay waqtigaas waxay ahayd barihii rasmiga ahaa ee khawaarijtu. Dee weriyaalatin waa la wada socotaan. Waqtigaas waxay lahaayeen baro la yaqaano oo si toosa ay u isticmaalaan khawaarijtu. Barahaas inaanay maanta jirin waad ogta. Hadda waxa ay sameeyaan waxa ay tahay in marka ay meel weeraraan, isla markaas inay isku dayaan inay abuuraan 20 akown oo cusub. 20kaas akoon ay isku dayaan inay muuqaalada ku qaybiyaan. Laakiin de adigu weriyaa tahay, kuwii toddobaad ka hor shaqaynaya maanta ma shaqaynayaan. Maalin kastoo akoon cusub sameeyaan, saacado ka yar ayaan hawada uga saarnaa. Waana shaqadeenna, waana mas-uuliyaddeenna. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, annaga qaran baan nahay, qawaaniin caalamiya ayaan ku hoos noolnay. Saxaafadeennuna qawaaniintaas caalamigaa ayay ku shaqaysaa. Qawaaniintaas caalamigiihi ma ogola in argagixiso la baahiyo fariintooda. Waa dembi dad la gowracayo oo la dilayo iyo fariin argagixiso midna in la baahiyo. Annaguna ma ogolin, sidaynaan shalay u ogolaynaan maantana u ogolayn. Sidaas daraaddeed, annaga oo yacni raacayna shuruucda caalamiga ah oo na wada hagaysa annaga iyo hay-adaha iskale, muxuu ahaa, adeegyadaas warbaahiniyada dadka lagu gaaro, oo aan runtii u mahad celinayno, si wanaagsan ayaan uga wada shaqaynaa. Waxaanan aaminsannahay dagaalka warbaahineed oon ku qaadnay meeshii aan rabnay inuu joogo. Inta dhimanna, insha Allahu tacaala, shaqo wanaagsan ayaa iyadana muxuu ahaa ka socota, waana dhammaystiraynaa. Khawaarijtu, sida aad ogtihiin, waa cadow caalami ah. Waa cadow ka bilowda inay ummadda Soomaaliyeed zuuliyaan raba, kadibna inay dunida inteeda kaleeta halkan uga duulaan raba. Annaguna waxaan rabnaa inaan dalkeenna ka badbaadsanno, sidaas oo kaleetana dunida inaan sharaf iyo karaamo iyo cizi kula noolaano ayaan rabnaa. Marka jawaabtu khawaarijkaas waxay tahay, cidda kula dagaalamaysa ee ay tahay inaad iska celiso waa wiilashii kaa saaray 8dii biloodoo lasoo dhaafay 500 oo kilomitir ka badan, oo keenay meeshaad ku dhuumanaysa inaad ku dhuumato, oo wax kasta oo aad haysatay kaa gooyey. Kuwaas ayay tahay. Marka waxaan ka sugaynaa inuu geeda ka daba wareega maahane, waa inuu bannaanka intuu yimaado wiilasha bannaanka u taagan uu ka hor yimaado, uu iska dhiciyo.